Lagu soo dhaweeyo.
Maamulka iyo bahweynta Miami College ayaa munaasabad ay ku maamuusayeen agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Dalmar, waxa ay ugu sameeyeen magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye, macalimiinta, maamulka, ardayda iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabada lagu maamuusayay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulka iyo sidoo kale ardayda Miami College iyo sidoo kale marti sharaftii lagu casumay oo uu ka mid ahaa Professor Xujaale, waxaana ay ka marakaceen islamarkaasina ay muujiyeen in uu Maxamed uu yahay mas-uul ku suntan mudakarnimo, waxaanay sheegeen inuu xilka loo igmaday uu ka soo bixi doono islamarkaasina uu kasoo dhalaali doono, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo u badan duca iyo dardaaran.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u hambaliyo saaxiibkay Maxamed Qaasim Xuseen. Runtii waa qof ama shaksi aanu saaxiibtinimada marka laga tago aan aaminsanahay inuu yahay qof jiil badan soo saaray, mustaqbalka xaggan quruxda badan ee fadhiya u badan dhalinyarta ama cududa qaranka Somaliland. Waxa weeyaan waa qof ka qaatay qayb lixaad la soo saarkooga ama waxtarkooga. Kolle jagada lagu yimid waa jago sare, waa inay noqoto jagadaasi jago Ilaahay kuu dhaweynaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay kugu asturo xilka.
Mudane agaasime, maanta waxaa ku maamuusay reer Miami College ama Miami College family. Waxay ku maamuuseenna, ujeeddaday ku maamuuseen ma aha in ducfad walbo ka qalin jabisaba aad 100 ka mida shaqaale Central Bank ah ka dhigto. Ujeeddadu ay ku casuumeen, anigoo afkooda ku hadlaya, taas maaha. Ta deeqda, allahuma salli calaa Muxamedin, sharafta u ah ee karaamada iyo farxadda ay maanta ku muujiyeen lagaga marakici karaa ead ku muujin karta eed ugu abaalcelin kartaa waxa weeye, dee mas-uul qaran baa tahay, xil weyn oo qaran oo financial institutionana waa joogtaa. Beri ka maalinna Ilaahay meel ka saraysa ha ku geeye, dee halkanu la joogi maayo, beri ka maalin meel kale aad uga wareegi. Annaga iyo Miami College family, annagoo Miami College family ah iyo dhammaantayaba intan ay soo sharfeen, waxaa noo sharaf noo noqon doonta oo runtii abaalcelin noo noqon doonta inaad ka tagto legacy oo beri ka maalin markaa xilkan meel ka duwan aad tagto la yidhaahdo agaasimihii waktigaas ee ku suntanaa sifaha iyo sifaha iyo sifaha iyo sifahaasoo wanaagsan. Ta runtii annaga aanu kaa dalbanayno ee aanu kaa rajeynayno aynu kugu xoojinaynaa waa taa. Aqoon dhow waan kuu leeyahay, aqoon tolnimona waanu leeyahay oo de waan iska mareegayaa, tu saaxiibtinimona waanu leeyahay oo dalabna waan idin hubaa, laakiin waxaynu usii taakiidinaynaa ee aynu ma rabnaa inaynu wanaagga halkiisu ku gaadhno. Waxa weeye mataqaanaa, dee faraska waxa usha lagu dhuftaa baa la badiyo. Hadalka intaasaan kusoo koobayaa.
Anoo ku hadlaya afka bahweynta kuliyadda Miami College, waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay in mas-uulkii ugu sarreeyey kuliyadda, ahna aasaasayaashii kuliyadda Miami College, uu maanta ka mid noqday mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaranka, waana mid lagu majiiranayo aqoon-yahanada ay soo saarto kuliyadda Miami College. Waxaan aaminsanahay muddo dheer oo uu soo hogaaminayey kuliyadda Miami College inuuna baray hogaamin toosan. Waxaan aad iyo aada ugu xasuustaa waxa loo yaqaano, shayga loo yaqaano wadaniyadda, oo uu kow ka tahay waxyaalaha waanu ku xasuusan doono kuliyadda Miami College ay ku xasuusan doonto agaasimaha cusub bangiga. Waxa aanaan marna ilaawi doonin oo aanu xasuusan doonaa taakulaynta dadka danyartaa, gacanqabashada iyo iscaawinta oo uu kaalin muhiima ku lahaa mar kasta. Inaanu markhaati ka nahay haddaanu nahay Bahweynta reer Miami College kartida, wadaniyadda, daljacaylka iyo aqoonta uu leeyahay agaasimaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen.
Marka waxa weeyaan college-kani waa college aada u dadaalay. Dee ninkanna waa tan laydinkala dhex baxay ee dowladdii la baxday ee ay geysatay baankii, waayo dadaal baa laga arkay. Idinkuna sidaasunbaad noqonaysaanoo inaad ku dadaashaan ayaa la doonaya oo aqoontiina kordhisaan.
Ogobay nin mas-uuliyo haddii ruux lama jeegto mawlixeen karti siiyey, maanta waynu helno. Maxamed Qaasim Xuseen baa midigteena istaagay. Kaa loo magacaabay waa mid uu u qalmo. Maalintii Alla keeniyo midibkii ina dhaafaba maskaxdaynu ku weyno, dhaqaalahaynu midowniyo midigtaynu ishayno, kama maarmi karayno. Mudanihii waddankeenuba wuxuu maanta ku leeyahay xilka lagu magacaabay. Maqal loo hambalyeyno, marxabaanu ku leenaa. Ilaahay magacaagiyo madaxaagaaga.
Afhayeenka xisbiga talada haya Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa isaguna sheegay in siyaasadda madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba ay tahay in la magacaabo islamarkaasina xilalka xukuumadda loo dhiibo mas-uuliyiinta da'da yar ee markaasi aqoonta huwan.
Aada iyo aad baan annaguna inagaga mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Sharafna waxaa noo ah inaanu maanta munaasabadda joogno. Waxayna ka mid tahay runtii arrimihii iyo buuggii xisbiga Kulmiye oo doorashada ku galay inuu dadku xilka u dhiibayaana dhalinyaro noqdaan, aqoon-yahanna noqdaan. Markaasa ugu weyn horta waa taas. Marka madaxweynuhu isagoo kuwaa ka duulaya ayuu walaalkay Maxamed u xushay inuu noqdo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa waynu u ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ha ku asturo, Ilaahayna ha u fudaydiyo, kii uu ka qaado sumcad iyo korosocodna Allaha ka yeelo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin oo haddaad agaasimi guud waxa weeye aada munaasibad u qabateen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayuu Miami Collegena sharfay.
Maxamed Qaasim Master Dalmar, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay maamulka, macallimiinta munaasibadan ku maamusay, isagoo oo sheegay in xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday ee agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu si hufan oo karti ay ku dheehan tahay uga soo bixi doono. Sidoo kalena waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkaasi u igmaday.
Ardayda igu maamuustay xafladdan quruxda badan ina qabatay, ayagoo i karaameeyey, ina sharfay. Waxaan aaminsanahay horeyna waad i karaamayseen intaynu kalaaska wada dhex joognay, maantana mid ka ballaaran ayaa jirteen. Afka kama sheegayo, qalbiga idinkugu haya. Shukran, aad iyo aad umahadsan. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa, aan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursad wanaagsan ii siiyey in aan maanta dalkayga wax u qabto. Waxaanan dareemayaa kumaan rajo weyneyn, in badanna maan filayn, laakiin waan jeclaa mar un inaan noqdo mas-uul ka tirsan qarankeena si aan uga faa'iidaysto ama aan u muujiyo kartida iyo jacaylka aan u qabo qarankayga. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay madaxweynaha. Waxaanan leeyahay, madaxweyne, waxaan intaa iyo inka badan waan kaa rajaynayey. Waxaanan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Dhalinyartuna waxaan leeyahay, mar haddii mid ka mida dadkii aada ugu jecleedeen uu madaxweynuhu doortay, waxaan aaminsanahay in inta dhalinyartae haldoorkaa uu madaxweynuhu insha Allah xilkan xil ka ballaa ka weyn ama ka sarreeya uu magacaabi doono. Waxaan filayaa Inuu yahay madaxweyne eegaya ama jecel inuu dhalinyarta dareenkoodu kor u qaado una siiyo fursad ay qarankooda uga faa'iideeyaan. Xoogaa yarna aan soo diyaarsaday, aan dhowr kalmadood ka idhaahda ana soo koob. Midi waxa weeyaan, horta waa dareenkayga, waan faraxsana. Waxaan u malaynayaa maanta maalin aan ka farxad badnahay malaha. Ma aha dadka qaar aa odhanaya macalinku xilku ay aada ugu faraxsany. Ma aha, waxaan ku faraxsana inaan la kulmo dadkii aan ugu jeclaa. Aada iyo aadna waan u mahadsan. Waan ogahay intaan in ka badanba inaad ii qaban lahaydeen haddaad kartaan. Aadna u mahadsan. Midna waan ka murugoonaya, waan ogahay inaan u xiisi doono inaan hortiina soo istaago oo aan xiisad idiin dhigo, waayo waa waxyaabaha qalbigayga u ku raaxaysta marka aan kalaasyada ku jiro. Laakiin insha Allah idinkama fogaan doono, waan idin iman, maalmaha qaarna waan dhigi doono. Ugu kalsoonaada xilka uu madaxweynaha ii magacaabo, insha Allah waxaa noqon doonaa mid ilaaliya magaciina iyo sharaftiina, maadaama aan ka soo jeeday bahda waxbarashada. Ma aha kuliyadda Miami College oo keliya, si ay macallimiinta iga dambaysay fursad u helaan. Marka insha Allah ha u welwelina, horena waad igu kalsooneed, iminkana igu kalsoonaada inaan hantida qaranka dhowri doono.
Gabagabadiina ardayda kala duwan ee Miami College ayaa waxa ay agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe ay ku maamuuseen shahaadooyin kala duwan, iyagoo uga mahadnaqay muddadii uu u ahaa macalinka iyo sidoo kale maamulka hanaankii wanaagsaneyd ee uu wax ugu soo dhigay, islamarkaasina uu majaraha ugu hayay.